Halkaa ka dhacday Jaamac Dubad ama hawshiisii bilowgeedii oo ahayd laba gaari oo isku galay degmada Booda Dheere iyo Qabaleyga Calibaraale dhexdooda. Labada gaari oo ahaa midna 1H ambalaasa, midna ahaa gaari yaroo seerafa.
Waa ambalaastii degmada iyo gaari seerfo shacab leeyahay weeyaan. Marka waxa weye labadii gaari marka isku dhashay, labadii gaari laba cishay isku jireen, waa horaa loo kala saari waayey labadii gaari. Marka waxay noqotay in degmada la isku geeyo labada gaari iyadoo la wado labadii gaari oo lasoo wato oo afaalkeedu ahaa in degmada lagu soo kala saaro labadan dee gaari waxay siday isugu dhaceen iyo labadan dee gaari ee midna yahay dowladdu leedahay degmada Gaashaamo ayaa loogu talagalay in lagu kala saaro. Marka waxa weye labadii waa la soo jiiteen, ciidankii wuu tegey, wuu soo jiitay labadii gaari, wuu soo jiiday iyagoo u jiidaya in degmada la soo geeyo marka hore Gaashaamo. Marka xigta waxaa ka hortegey gaarigii qaadka. Gaarigii qaadka marka hortegey waxa weeye isagiina way qabteen iyo inamadii saaraaba wada qabsadeen.
Gaariga qaadka markaa waa inamadii waa la xasaabgareeyey, waa laga rogay inamadii dhugseerka lagu gurtay, waa la soo qaatay. Kabacdi markii la soo qaatay Booda Dheeraa lala yimi, inamadii adigu waa la laayey, budhmaydho ma lala dhacay. Magaaladiina way yara kacday, inamada laga daayay bay irtay haddii aa gaadhigoodii iyo qaadkoodii iyo waxoodiiba wadataan iyo hantidoodiiba burhka inamada laga daayo. Adigu inama yar baa qoryala soo yaacay, halkan dhexay la galeen. Adeen haa gaadhiga haba qaataan ee labada inan uun afarta inan la socdo gaadhiga uun inaan kala hadhaan.
Dabeed qoladii dee magaalada joogtay Booda Dheere ee qaadka loo siday waxay aragtay gaadhigii qaadka u siday ka ganacsanayeen la qabsaday. Marka waxay dhahdeen laba gaadhiga aan dhicinno oo ka hortagno oo jidka waddada aan usii fadhiisanno.
Dabeedna kuwii baa waxay damceen inay baabuurtoodii inay arbushaan oo looga taga baabuurtoodii. Markaa waxbay ku ridrideen, isla markay ku ridrideen baa iyana wax ku rideen.
Dabeed halkii ciidankii waddada soo maray mooyaane kor bay ka soo wareegeen, Jaacadubad bay yimaadeen iyagoo soconaya. Jaacadubad dadkii qaar dhintay ee ciroobiya ka mid yihiin ugu yimaadeen. Dabeed waxay ku yidhahdeen waxaan doonaynaa inaan jidka u gallo baabuurka, idinkuna aan ciidan iyo dadna siisaan. Markaa ninkaa dhintay wuxuu ku naxariistay, wuxuu yidhi waar halkan dadna ma joogo, ragna ma joogo iyo hubtoona ma yaallo. Waxa weeye maatadii xoolaha laga soo reebay ee lasoo xaasaamiyey ayaa lagaga tegey. Marka waxa weeye idinku inaad meelo kale la qabataan oo dhibaatada annaga nagala tagtaan iyo maatadan iyo magaaladan dadka dee lagu soo xasaamiyey jilaalka joogta nagala taga. Sidii bay ku tageen Booda Dheere iyo Jaacadubad dhexdooday galeen.
Bartaa adigu xabadaha la isku riday.
Dabeedna ila dee ciidan may hayna, wax yaro kooban bay hayn, waa iska kala yaaceen, ninba meeshu doonay u cararay. Markii saas lagu riday isla way soo guureen. Markii ay soo guureen ay soo socdeen, soo socdeen, soo socdeen, meeshuna muddo in dheer bay u jirtay. Markii ay soo socdeen ay yimaadeen ee tuulada ag marayeen unbay tuuladii u kala wareejiyeen. Xaggana ciidan baabay ka dalbadeen gaashaamood, isweer bay ka qabteen.
Arrinkii sidaa ku bilaabmay intaa laguma xakamay, balse waxaa taa beddelkeeda isla markiiba ciidamo gadoodsani weerar qorshaysan oo gaadmaha ku qaadeen tuulada Baraadkala ee Jaamac Dubbad, halkaasoo ay ciidamadaasi xasuuq ka geysteen. Dadkii badbaaday, dadkii wax ka aasay, dadkii la laayay iyo helada dadkii la laayay ayaanu la kulannay oo ka waraysanay sida uu dhacay xasuuqaasi.
Annagoo iska joogno magaalada iska joogno unbaa weerar uun baabuurta intay aygaa soo dhigteen unbaa naloo kala wareegay. Qaarna dhexda isku saabeegeen, qaar koonaa, qaar halkaa rasaastiin baa noolagu furay. Anugu markaa bartaasaan taaganay, halkaa geedkaa agtiisa, geedkaasaan taaganay. Markii nalagu furay qofba meelunbuu cararay, mid masaajid gala, mid waab gala, mid waxaan kuura iyadoo dhacaysa ma garanaysaa carara. Anugu dadkii masaajidka galay baan ku jiray. 13 qof baanu ku galay masaajidka. Markay rasaastii nagu firdadii baa go'ay, waanu qaylinay, waanu musanownay. Waxba markii dambe firdadii baa go'day, waana soo dareeriyey. Halkaasoo kalena tuman koonaa masaajidka oo diintay naga saareen, gaadhna way naga qabteen. Wuu markii nala soo dareeriyey dee nala tooganayey ee dabadda naloo saaray buu yidhi maxaa masaajidka hoosta uga xidhateen? Naf baan la gelisay baan ku nidhi. Markii dambe mid baa halkaas shiidhi kaga dhuftay, waa isweer baana laga hayaa, madaxaas buu naga wada toogtay. Waa iska daba daadana. Anigu dadkii daatay yaa dhakada iga sii baxo, dhiiggii baa igu sii daatay, dadka baa igu daato, meyd ahaan yay iga tageen. Labadaa bawda igaga dhacday. Waxaan ku jira marba way soo noqdeen, kii taahaba wuu ku dhaawac tiraayey halkaa wejiga yuu kaga dhuftaa isagoo qoman yeeshanaya kana laynaya. Inta kale gaadh bay naga haysaa, wixii boodaa oo qorigu saasuu noogu foorara. Masaajidka inta rasaas ku dhacday Ilaahay buu ku keenayaa, ma garanaysaa, garba siman tabtaa. Aakhirkii habeen laba habeen markaan meeshii ku jirnay, subaxii way gureen meydkii.
Way gureen, waxay arkeen anoo nool ah. Habeen markii waagu baryey ee meydkii ay gureen, buu waryaa ninkan wuu noolayey. Shir waxba lama noolee, geedkaa gee. Dirxibaa galay dinkayga, dirxibaa galay, gaangare baa ku dhalan gaadhay dirxigu. Waxaan ku habeenkii oo dhan markaasaa bartuu jiifay ee meydkiina dhakada iga saarnaa. Ilaa shan ilaa lix intaan halkan lagu laayay oo keliya bay oo dhaawaca markaa yaraa adigu meel halis ayna kaga olin oo markii dambe halkaa ka wada toogteen yaa jiray. Anigu ciiddii baan cunay, waan siinabay, waxaan siino haddaba yeena adigana dee markaan arkay sidii loo dhaawac tiraayo iyo siduu ugu soo ordayo leey gaaladii qaar baa kaceen aan ku dhaawac tiraayo uu ku soo ordayo leey gaaladii bay qaar kaceen, yaan ciiddii ka dhergay, beerkaan u hayay, sidii baan ugu jifaacasha. Haddaad madaxa la kacdid dee uu kaaga madaxun buu kaaga dhufan.
Isla markiiba maxaa inta marka masaajidka laydinka soo dareeriyey iyo inta la amraya in inta marka inta in laydin dilo maxaa u dhexeeyey?
Maxaa waxba uma dhexayn, waa daqiiqado dee, waxba uma dhexayn dee. Sidii imika xataa iyada imika aan joogo, markii dadka madaxa xabadda lagala dhacayey iyo raggii daan garanayay, dadkii meesha ku dhinto dhan waa wada garanaya, ma garanaysaa? Haddada waan ku riyoodaa, waan boodaa markaan soo xasuustaba gowdha dee. Sariir baan xitaa ka dhacay intaan soo xasuusta, qalbiga qab igu soo dhaceen yaan sariirtii ka dhacay xitaa. Haddada aanoo hurda imika hadda iyadana way igu jirtaa, sidii loo leynayay iyo sidii madaxa loogaga dhufanayay, sidii ma garanaysaa aadhe xataa laan iyada way igu jirtaa. Waan saan u joogaan isla booda gawdhe, aan isla boodaan moodaa imika soconaysaba.
Goobjoog waan ahaa. Guri halkaas 12 qof baan guri halkaas ku gallo. Raadkayagii bay soo raaceen, gurigaanu gallay, way naga soo dareeriyeen. Maxaa filanaysaan bay yidhaah. Waxaan wixii Ilaahay noogu taliyaan filanayna. Dabeedna wayna kaxeeyeen, barkad halkaasabay dugsigeedana fadhfadhiisiiyeen. Waxay nugu yahaan raggiinnii waa kaasoo wuu waran yahay, soo ma aragtaan? Masaajidka hortiisi weeyaan barkaddu, soo ma aragtaan? Miyaa ka xuntiin? Dabeedna dee le waxaan ku hadalla garamayne. Maya baane, maya, teebaa ka xun? Midkaayana kama xumin. 14 qof baanu, midkaayana kama xuma. Waan iska fadhfadhisa. Wixii dad la eryaday ee ayada lagu soo laayeyna way soo laayeen. Ayadii rasaasta ka sii dhacaysa waxay eryanayaan, waxay dee xoololo joogay soo laayeen, halkaasay soo mareen. Maydkii ay ka tageene dee markii waxna dhaawaca noqdeen, waxna ay markii dee hadday ka baxday bay ku soo noqdeen. Dhaawacii kii madaxa kor u qaaday aanu sidaa u aragnay, madaxa kor u qaadaba way ku dhaawac tireen, way ku googooyeen.
Halkan waxaa haysatay Caasho Jaamac Fidhin, eeddaday bay ahayd, meherad bay ahayd. Markii halkaa shan nin baanu ku fadhinay, waa inoo shaqaynayso, meherad bay ahayd oo meheradda qofka wax dhiidha ayay ahayd. Sidaanu u fadhinay ayaa halkaa waddadaa Gaashaamood waxaa naga soo galay rasaas. Waannu kacnay ilaa daraf ilaa daraf, rasaas way haysataa. Shantayadii nin, shan oday baanu ahno, halkaasaanu ka baxnay. Ilaahay annaka wuuna badbaadiyey. Islaantii naxdintii ay naxday iyana carartay, surinkaasi ka baxday oo masaajidkay gashay, waatee lagu dilay, masaajidkii ku meydtay. Annagii Ilaahay waana badbaasay, dhirtaasaanu iska dhex marnay. Halka Ilaahay marinayuunbay marasaa maashani saacaddaa taayadii baana noqon.
Waxaa raaskayga ahaa ama dadkayga faamiligayga ahaa toddoba qof. Waxaa halkaa ku dhintay aabbahay oo Ciroobe Xaashi Maxamed ah, iyo hooyaday oo Deeqa Jaamac Muuse ah, iyo walaashay oo ah Ikraan Ciroobe Xaashi. Waxaa la mid ahaayoo ku dhintay afar qof oo kale oo jifideyda ah oo aan ka fogeyn, oo waxa weeyaan uu ka mid yahay Dhabuuke Cabdiquduf, uu ka mid yahay awowii noqonaya, oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Daahir Xariir Xaaji Faarax oo adeerii noqonaya, iyo Caasha Jaamac Fidhin oo iyana ayayey ugu beegmaysa, ninka la yidhaahdo Cabdi Aadan Dhuux oo ahaa guddoomiyihii magaalada xilligaas oo isaguna ina adeerkay noqonaya, guddoomiyihii markaa haystay buu ahaa. Marka toddobadaa qof waxay ahaayeen toddoba qof oo jifideyda ah. 21 qof ayaa waxaweyan markaa meesha ku dhintay, dadka kalena kama fog.
Waxaa intaa raacday oo aan waxa weeyaan loo aaba yeelin in wixii hanti ee waxa weeyaan halkaa yaalay ee la arkaba in ay kala boobayeen, iyaga laftoodii ay isku dilayeen, hadday dhar tahay, hadday lacag tahay, hadday wax la cuno qasaacadaysan tahay, hadday xoolihii noolaa waxa weeyaan ee meeshaa jooga ay tahay, wax la dhaafayay may jirin. Wax walba waxa weeyaan way guranayeen oo waxa ahayn dad aad baahi uga muuqatay iyo dhibaato oo aan waxbana dhaafayn oo waxa weeyaan biniaadantinimada ka baxsan.
21-ka qofba anigu waan isdul taagay. 21-ka qof qaar uurka ku jiray baa jiray oo aan dibadda u soo bixin oo uurkii hooyadood ku dhintay. Waxaa jiray odaygii baa ku jiray, oo islaantii da'da ahayd baa ku jirtay, oo inantii ay dhashay baa ku jirtay, oo inankii barbaarkahaa baa ku jiray, oo kuwii wadaadada ahaa baa ku jiray, oo ardaydii baa ku jirtay. Waxa weeye ayni aan dadkaa ku jirin maydkaa dareen looma qabin.
Anigu nafla aaridkii markaan marayay halkaa waddadu marto, waddadan dusha ka marta magaalada markaan marayay ayaan dib u soo noqday. Waxaan ku buul yaroo u dhow masaajidka ayaan galay. Markii aan galay, maxaan ku dhahay, halkii baan ku jiray. Halkii markaan ku jiray cabbaar, markaan meesha ku jiray baa ayaa horta masaajidka loo yimi. Labadii albaab baa rasaasta la iskala taagay. Markii rasaastii labada albaab la iskala taagay, waxaan ku uri waa lagu bilaabay rasaastii, waa lala dhacay, waa lala dhacay, waa lala dhacay, waa lala dhacay. Rasaastii markii cabbaar lagu waday ayaa albaabadii shaandho noqdeen. Rasaastii, ma garanaysaa, ayaa shaandhaysay. Shaandho markay noqdeen, dadkii hoostiisa ku jiray, maxaan ku dhahay, way qayliyeen. Anigu markaa masaajidka leef ma arko se, laakiin waan ku dhowahayo dee dhir yaryar iyo waxba iga xigay moogta iyo meeshan aan ku jiro maaragtay. Waxaan ku idhi cariishkaan ku jiro, cariish baan ku jiray moogtay, cariishkaa iga xigo dee waan yare waan arkaa se, laakiin caadi waadaxaan ku arkay imanka ma arkin. Dadkii masaajidkii waa laga soo dareeriyey. Markii masaajidkii laga soo dareeriyey, waxaa la keenay meel agtayda ah. Markaa caadi baan u arkay. Markaan caadi u arkay, maxaan ku dhahaayay, dadkii waa la fadhiisiiyey. Markii la fadhiisiiyey, dadkii waa lagu bilaabay rasaastii, waa la dalbaday siidhi baa, maxaan ku dhahaayay, loo qabtay. Waar ku bilaabo dhiidh, deedna waa la dalbaday siidhigii. Siidhigii markii lagu dalbaday, dadkii waa lagu laayay. Waxay noqdeen wax dee markaa naftu ka kogto iyo maxaan ku dhahaayay, waxay wax noqda in dhaawac iyo waxay markiiba markay saa ugu dhacday ka dhacda nafta. Halkii baan anigu ku jiray, halkaygii baan ku adkaystay. Cabaar baan ku jiray, in badan baan ku jiray, in dooraan ku jiray. Markii ay ahayd ilaa 5tii meesha markaan galay, waa ilaa 1dii iyo barhkii. Markii bar soconaysay rasaas baan meesha galay anigu. Maxaan ku dhahaayay, ilaa 5tii iyo barhkii ayaa layga soo saaray meesha. Nin nayuu yahoo, waxaan ku iri, dareyskii nayuga xidhan ayaa ii yimi oo baadhayo dee, maxaan ku dhahay, guryaha iyo arligoo dhan baadhayo ayaa ii yimi. Markuu ii yimi, waxaan ku iri, wuu soo saaray, soo bax buu igu yidhi, wuu i kaxeeyey, qorigiibuu igu qabtay. Qorigii markuu igu qabtay, wuxuu soo mariyey halkii, ma garanaysaa, dadka lagu leynay. Deedna dadkii saasaan u jallaacay. Aniga aabbahay wuu ku jiray, aabbahay oo meyda baan arkay. Markaa waan ilaawey, maxaan ku dhahaayay, wixii, ma garanaysaa, dhacayay iyo wixii rasaas ahaa. Markii aan ilaawey, waan is ilaawo, waan istaagay. Qorigan laygu waday iyo waxaan, maxaan ku dhahaayay, wixiiba waan ilaawey markaan arkay aabbahay oo meyda. Deedna waan istaagay. Qoriga dabadiis buu saa igu yidhi, halkaa feedhahu igaga dhuf. Waar soco, miyaad ka xun tahay? Dhaaf, soco, maxaad ka eegeysaa, buu yidhi. Deedna dee waxaan arkay dadkaasaa loo laayay, waan naxay, aniguna waan iska dhaafay. Markaa anigu dee naf isma lihi, waad noolaanaysaa oo waxaan ku jaadubad baad saan isu dhex taagaysaa, isma lihi. Markaasoo dee halkan baa adna nafta lagaaga jaraya waan isleeyahay. Waxaan xasuustaa dee dadka markii la leynayay waan arkayay. Markii dadka la leynayay waan arkayay, dee indhahan waan ku hayay. Masaajidka waa laga soo saaro, dee daaradda masaajidka ayaa lasoo dhaafiyey, xaggaygii, ma garanaysa, ayaa loo soo kaxeeyey. Waxaan dadkii waa la fadhiisiiyey. Dadka anigu markaa maxaabiis baa laga dhigayaa waan islahaa, maxaabiis ayaa laga dhigayaa waan islahaa. Waxaan ku uri deedna dadkii markii la fadhiisiyey, adigu rasaastii waa lagu bilaabay. Laba nin ayaa, maxaan ku dhahaayey, nin askariya dalbanayay. Ninka labada nin halkaas kale taagnaa, ninku askarigana u dheeg taagnaa. Ninka askariga ahee dheeg taagnaa siidhiguu hayay, nin kaloo laynayana wuu dul taagnaa dadka. Ninka dadkii laayay, waxaan ku uri, saas ula dul taagnaa, rasaasta saas ugu hayay. Markaa waxaan ku uri, markii uu ay dalbadeen, iyagii wada hadleen, ninkii siidhiga hayay la hadleen, ninkii siidhiga hayayna siidhigunbuu afuufay. Deedna kii dul taagnaana wuu la dhacay. Markii uu la dhacay, dee dadkii wax meyda iyo wax, maxaan ku dhahaaye, dhaawaca way noqdeen.
Ilamaa iyo fiidkii maqribkii markay ahayd haadhe, waxaan ku uri waa la liinaya dadka dhaawacii, waa lagu dhaawactiray iyagoo dhaawaca, qaar dhaawac ahoo intay labadaa ka jebisay, intay gurguurteen oo ay ka yara gurguurteen meeshii haadhe, oo waxaan ku uri aan wax badan ba qabinoo intay bowdiyahaas ka jebisay haadhe ayaa lagu dhaawac tiray. Ilaa fiidkii ragtaa haya baa lagu dhaawac tiray.
Dadka masaajidka galay ee ku jiray waxaa naf laba nin oo la mooday inay dhinteen oo isdhaqaajin waayey oo dhaawaca ayaa ka noolaaday.
Dadkii meesha lagu laayey Jaamac Dubbad, aniga walaalkii baa ku jiray, guddoomiyihii magaaladana wuu ahaa, magaciisuna waxaa Cabdirasaaq Aadan Ibraahim. Waxaa kale ku jira adeerkay Ciroobe Xaashi. Waxaa kale ku jiray inantaanu ilma adeerka ahayn, Ikraan Ciroobe Xaashi. Waxaa ku jirtay islaantii Deeqa oo Ciroobe islaantiisa ahayd oo aniga aayada ahayd, ayayda Caasho Jaamac Fidhin, awowgay oo Axmed Cabdi Guure. Horta dadku faamiliga sidaasoon bay wada ahaayeen. Ha ahaato walaalka imika waxaa ka mid a dee ubadkiisi waa kan yar walaalkay baa dhalay. Wakhtigaa 4 jir buu ahaa, iminka 3 sano waa laga joogaa wakhtigii, 4 sano jir buu ahaa. 7 carruura buu ka tegey. Midi waxay jirtay 15 habeen, inanta ugu yaray.
Waxaan isi daraf ilaa daraf markaan qiyaasay, tolow 150 qasabadood mar qura afka ma ka wada baxday. Gariirkii iyo siday ahayd caleentu dhirta markaanu sii soconnay iyo boodhku siday noogu qubanayeen, allunbaa xisaabi kara. Sidii baa Ilaahay nagu badbaadiyey.
Islaan iyo inanteedii ay aqal ku wada dileen ayaa ilmihii oo ku hoos jiro jaqayay noo keenan iyagoo saa u sida halkaasay ii saareen ilmihii oo saa dhiig uga soconayo. Deedna wuu igu dhegay maradaydii iyo jidhkaygiiba sonkor waxaad moodaa saa igu dhawo. Waxaan war qof waa maxay dhiigu? Dabadeetna waxay yidhahdeen waa dhiig maaha iyada, hooyadii baa dhimatay bay yidhahdeen. Isaga maaha, hooyadii baa dhimatay. Halkii iyagoo nagu hor fadhiya oo yidhahdeen waanu soo ajarsanno, malaa kii u dambeeyey rasaastu siday u dhacaysay u dhacaysay u bilaabantay u dhacayso ayay yidhahdeen waanu soo ajarsanno, saa iminka way dhaqaaq daayeen, ayayna dareeriyeen fiidkii. Waanu soo ajarsanay bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen waa soo ajarsanay.
Markii magaalada anigoo markaa soo galay, anigoo magaalada subaxnimada horta marka hore galay, markaa waxaan qaatay caagad baan qaatay, waxaan barkadan ka soo darso aad ku meeratid. Dee rasaastii baa la kulantay, dee safka ballaaran soo gashay magaalada. Dabeed dib baan ugu soo noqday magaaladii. Dabeed magaalada dee yaacday baan arko yaacyaacay soo salo si dee balaa kale dhex gasho diday dee magaalada qof walba meesha afku joogay iyo cararay. Dabeed anigii midkaas laba kale ay soo taagnay. Dabeed waan ka sii yaaca baan soo halka dadku baxay ka baxa. Dabeed markaan yar sii yaacayna surunkii masaajidkan ka baxnay. Masaajidka markaan jirnay way midiyey masaajidkana geli, masaajidka baan suna gala. Dabeed way riixnay, waxaan masaajidka xidhan. Dabeed markaan riixnay naftu ila orod bay kugu amtaayay, aanu yaacnay. Dabeed markaa ciidankii naga dhaafay xagga ayaa dee rasaastii nagu na siiyey, nagu waraabiyey baasha rasaastahay. Dabeed cagahaygu baan mixiinsanay markaa ma ogti saan u ordayna waa Ilaahay aayadii dhufayska aayadii Ilaahay irna geliyey, dhufayskii baanu gallay. Dee saasaan uga cararnay aanu